Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Resuba meel kasta waa joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta iyo wixii laga yidhi habeenkii xalay tole kulamadii la ciyaaray. Manchester City oo kuftay, islamarkaana hadiyad qaali ah oo Liverpool la guddoonsiiyey. Naadiga kubadda cagta ee Crystal Palace oo habeenkii xalay tole taaka u dhigtay wiilasha Pep Guardiola. Moloco Madrid oo habeenkii xalay tole guulaystay. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, suuqii baan ka marnayn. Kulamada koobka UEFA Champions League, maxaa ka og tahay kulanka xiisaha badan ee Manchester United iyo Atletico, Benfica iyo Ajax Amsterdam? Kulamada xiisaha badan la ciyaarayo caawa waxyaaba badan baa idinku haya, islamarkaana barnaamijkeenna aroortan aad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin sidaad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube, barteena Facebooka. Muuqaalo xiisa badan baan ku bahaynaa. Waxaan rajeynaya halkaa inaad tagtaan, isla markaana sii share garaysaan muuqaalada halkaa aanu ku baahino. Haddaba naadiga kubadda cagta Crystal Palace ayaa habeenkii xalay tole hadiyad qaaliya siisay kooxda kubadda cagta Liverpool, islamarkaana ciyaartii ka dhacday garoonkoodu waxay taaka u dhigeen wiilasha Pep Guardiola ee bari eber baa lagu kala tegay. Pep ayaa xalay tole isagu wax bedel aan samayn, 90-ka xidigii uu ku soo galay ayuu ku dhammaystay, islamarkaana hal bedel baa ciyaartoo dhanba ka dhacday. Weliba xitaa mar dambe ayaa bedel kale uu samey, macnaha laba bedel bay ahaydoo Crystal Palace ay samaysay. Inta kale wax uu bedelay min Riyad, Kevin De Bruyne, Rodri, Foden iyo weliba Grealish, Silva iyo weliba Walker, John ninkii ahaa Stones iyo weliba xitaa Laporte, Cancelo, wax uu bedelay mayan jirino. Nadiga kubadda cagta ee Man City taaka baa loo dhigay. Nin hadda ku kufaya marka la eego Crystal Palace horyaal rabo baa lagu leeyahy. Xalay tole say u dabaaldegeen reer Liverpool, yaa walle dabaaldeg waa dhaafay kaa. Waxaa lagu leeyahay laba kooxood keliya baa Pep Guardiola kooxdiisa u diiday marka la eego xilciyaareed gudihii labada kulan. Naadiga kubadda cagta United bay ahayd 2020-kii, 21-kii, sanadkana Crystal Palace baa u diiday. Labaduba home away baa loogu diiday. Saas bay ahayd kulankii Man Unitedna. Ninkii Patrick Vieira ahaa isagu waa cajiib. Ka waran ninka Arsenalka lacab ahaan wuxuu ku wajahay Man City? Marka lago isagu City u ciyaarayo, lix kulan baa lagu leeyahay, saddex guula iyo weliba xitaa saddex barbaro, wax guul dara kama soo gaarin marka laego Man City. Crystal Palace marka laego uu isagu ciyaaraya baa laga hadlaya. Okay, ku darso nadiga kubadda cagta Crystal Palace intii uu isagu macalin u ahaa, fiiri Man City iyo weliba xitaa marka laego nadiga kale ee Gunners Arsenal, wax guuldara kama soo gaarin, laba barbaro iyo hal guula buu ka haystaa saddex kulan marka la eego Arsenal iyo Crystal Palace. Marka ninka isagu waa cajiib baa lagu leeyahayo. Crystal Palace waxay noqonaysaa kooxdan in Man City ay ka hortagto, weliba xitaa xilciyaareed gudihii labada lugba ha aysan markaa guuldaro ka soo gaarin markii ugu horreysay tan iyo 1995-kii. Waa shaqaysanaya, magic ayaa leeyahay Patrick Vieira. Ha xalito Liverpool idinka maxay u guuleysteen aad leedihiin? Xalito Liverpool garoonka waxay u dirtay markaasi mid miinada baara garoonka, isla markaana seexseexanayo, maqas ku qabanaya. Yaa waa mataqaanaa nin markaa garoonka ugu jiray, difaaca jiray Crystal Palace waxaa u ciyaaray baa leeyahay Nathan Clyne, wiilkii hore kooxda kubadda cagta Liverpool, ee isla markaana clean sheet buu ka qaatay habeenkii xalaytole Man City. Marka Liverpool idinka ha kooxda wiil baa ugu jiray xalay meesha Liverpool shaqay ka qabanaysay garoonka, Clyne baa ugu jiray City. Marka laba dhibic bay luminaysaa, afar dhibic bay usoo jirsanayaan haddii Liverpool ay garaacdo Arsenal. Ha kulanka markaasi Liverpoolna iyadu markaas ay guulaysiiyo City Abriil dhici doona, Liverpool hogaanka markaas iyada qabsanaysa. Waxay u baahan tahay keliya in kulamada dhima ay adkaato. Xitaa City iyadoo badinaysa labadaas kulan haddii markaasi ay badiyaan, waxaa waaye City iyadoo hadda inta dhima hadday badiso, Liverpool waxaa u muhiima bas gacantooda ayay ku jiraan inay kulamada badiyaan. Ha laakiin iyaga waa loo yaaba xitaa Liverpool waa kusoo wadaa, gadaal baan kaaga sheegayaa. Gary Neville wuxuu leeyahay Man City wax walba way sameeyeen buu yidhi, laakiin weli haddana horyaalka iyaga gacanta ku hay buu leeyahay. Marka la eego Liverpool way u xamaasadaysiin buu leeyahay marka la eego, laakiin haddana weli chance bay haystaan. Pep Guardiola xalayta hore waxaa la arkay ninkii Guaita ahaa oo kooxda kubadda cagta Crystal Palace ka tirsanaa inay wada doodayeen: "Waryaa, meeqa xaba birta kugu dhuftay? Meeqa ayaa iga badbaadisay? Hal xab ma iska daysid?"
Dhagaha maa leedahay? Waan kula hadlaya maanta o dhan. Maanaa soo faraha taagtaagay, wuxuu sheegay lama garanayno, laakiin wuxuu la hadlayay golhayihii Crystal Palace. Horyaa, hal xab xitaa inaa noo daysa maa diiday? War odagu maaragtay suu indhaha ka galaya la arkayo, macnaha waxbay isu fahmi waayeen. Waxay kaamirooyinka ma soo qabeen, laakiin odaygii u caraysanoo faraha taagtaagaya oo waashay ayaa la arkay. Isla markaana Pep xalay tooleti ku dhacday malaha Liverpool waa dabaaldegayaan. Ma Crystal Palace inta aad ka badin weydeed ayaad doonaysaa horyaal inaad ku guulaystid? Waa wax adag weliba xitaa waan arki doonaayo, inkastoo kubadda cagtu wax mustaxiil aysan ka jirin. Pep Guardiola ayaa habeenkii xalay tole wiilashiisu markaa barbare ay galeen, weliba xitaa 4 dhibic ba hadda markaasi Liverpool ay u jirsanayaano ha, laakiin Liverpool kulan baa u baaqiya. Toddobaadkan Arsenal baa loo dhiibay, iyaguna Arsenal waqti fiican bay ku jirtaa, waan arki doonaa. Pep Guardiola waxaa la tilmaamayaa kulankii Arsenal inuu ka dhigay kulan nolol iyo geeriya, Liverpoolna wax walbay u samayn doonto inay kulankaa guulaysato. Arteta iyo weliba Pep waa saaxiibo, waa macalinkiisa, waa uu la soo shaqeeyey, waa caawihiisa. Kubadda Arteta bay hortaallaa. Arsenaley odagu u hiiliya, waa ka jajaban tahay. Arteta saaxiibkaaga hore u hiili. Liverpooley guulaysta marka idinku haddaad rabtaan horyaal inaad ku guulaystaan, garaaca Arsenal, dhibcaheeda urursada. Waxaan arkaya kuwo badan Arsenal oo leh qayso kuwa nagu soo dhisino kuwan. War Arsenal waa fiican tahay, laakiin anaga nama celi karaan. Heer kalsoonida ilmihii Liverpool taageerayay heerkaa bay gaareen. Iyagu ma joogsanayaan, iyagu ma joogsanayaan ilaa la joojiyo. Ha kuwan inaad tartanka ka saartid mogiye, kuwa joogsanaya ma xitaa waa maskax fudud, iyagu waa hilmaamayaan xitaa ma cawada haddaad garaacda habeenka maxay kule annaga Liverpool see waay baryahan iyadaaba la garaaci karino. Pep Guardiola wuxuu leeyahay kulamo badan baa ka harsan horyaalka, waa inaan guulaysanaa kuwa noo harsan. Sidaas daraaddeed anigu shalay kama qabo buu yidhi, wiilasheedu way ciyaareen. Aad buuna u ammaanay sida xidigiisu ay markaasi isugu dayeen inay u guulaystaan. Wuxuu yidhi annagu waan doonaynaa guulaysano, laakiin haddana si wanaagsan baan u ciyaarna buu yidhi. Ciyaar wanaagsan baan ciyaarnay. Weliba xitaa garoonka kulaha qiil buu keenay, cawska garoonka la fidiyey ma ahay mid fiican buu yidhi, waana lagu qalday buu leeyahayo. Ha mid fiican haddii la fidin lahaa dee waa wanaagsanaan lahayn buu yidhi anagu. Marka garoonka coos qaldan ba inoo sameeyen buu leeyahayo odagu. Marka qiilkaas buu isagu la yimid. Haddaba maxay u baahan tahay Liverpool si u guulaysto? Nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa lagu leeyahay sheekadeedu ma sahlana. Hadda 4 dhibic baa markaasi laga sarreeyaa. Badi kulanka Arsenal, isku waxaad noqon doontaan kulamo hal dhibic baa laga sarreyn doonaa. Badi kulanka ku-xiga Abriil dhici doona ee markaasi Man City aad la ciyaari doontid, horyaalka fartaa lagaa saaraya adigoo badinaya kulamada kale haray. Warku waa intaas. Nadiga kubadda cagta City waxay u baahan tahay inay garaacdo kulanka kooxda kubadda cagta Liverpool, kulamadeeda kalena ay badiso. 4 dhibic oo nadiif bay horyaalka ku haynayaan, xitaa haddayse kulanka Arsenal iyagu soo badiyaan. Laakiin Arsenal haddaad hadiye ka heshaan oo akini aad sii badisaan, meeshiinibu horyaalku noqonayaa, horyaalkana waa dhammaaday baa laleeyahay. Marka City a guulayso, Liverpooley ha isku kufin. Waan arki doonaa marka kulamo xiise badan bay noqon doontaayo unbelievable baan dhihi karaa. Weliba xitaa City Crystal Palace waqtiyadii ugu dambeeyey ma ahayn mid natiijooyin wanaagsan iyadoo ka helaysay, aad bayna ugu horkufayeen. Haddaba habeenkii xalaytole Moloco Madrid ama Almalaki waxay la ciyaartay kooxda kubadda cagta Mallorca. Real Brian waa kacsan tahay. Realshan maaha mid la joojin karayo. Vinicius Junior ama Junior Vinicius ayaa gool dhaliyey. Xidiga Abu Ibrahim Karim Benzema ayaa isagu caawiyey ka hor inta uusan lafsadiisa isagu gool kula dhalin xalaytole. Laakiin warkaan idiin wanaagsanayn aan idiin hayo reer Malaki waa Abu Ibraahim inuu dhaawacmay, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Haddaba jamaahiirta Malaki warkan kuma soconayo madax xanuunka. Waxaa leeyahay Clasico ka hor ayuu dhaawacmayaa. Clasico goormaad ciyaaraysaa mataqaanaa? Barcelona baad la ciyaaraysaan Axadda soo aadan. Ha hadda waa Axadda, Axadda kulankan ka hadlayo maaha kulan kale. Haddaba ninkii Abu Ibraahima lafsadiisa habeenkii xalaytole su-aalabaa wax laga weydiiyey. Weliba xitaa waxaa la arkayey mid ka mida wariyaasha oo isagu markaa ninkan su-aal weydiinaya, isla markaana leh haye haye haye. Markuu isagu sii marayay isagoo caraysan buu u jawaabay. Xitaa marka ayaa barteeda lagu daabacay, muuqaalkana la soo geliyay. Wariyaha ayaa wuxuu leeyahay haye Benzema, kulanka Clasico ka warra xaalkaaga, haye miyaad dhaawacan tahay mise waad ciyaaraysaa? Isagoo sidaas anigu xaalkayga aad buu u fiican yahay, aad buu u fiican yahay ayuu yidhi. Horebuu uga sii socday isagoo caraysano saas usoo kuuraya odaygu garka weynaa leeyahay aniga maaha Barcelona miyaad rabtay inay sejiso buu leeyahay. Marka kulanka odagu waa u ciyaari karaya baa leeyahay Almalaki iyo weliba xitaa Mallorca. Natiijada xalaytole 3 gool bay iyagu markaasi Ku xaaqeen weliba xitaa cajiib bay ahaayeeno. Benzema xaletole markaa waa shaqaysanayaan. See waa kuwan iyagu waa shaqaysanayaan. Ibrahim laba gool ka mid isagu dhaliyay, gool kalena isagaa dhaliyay, Marcel laba caawiyey, laba buu dhalinayaa. Weliba xitaa goolasha uu dhalinayo ninka waa tagay, waa tagay. 32 gool baa leeyahay, 13 caawin. Unbelievable, Karim Benzema ninkaa markaasi. Vinicius 17 gool, 13 caawin. Ka waran? Waa kaayo, waa 50kii gool Ronaldo aad ka heli jirteen, halkan baad ka heshay. Fiir imise gool buu ku lug leeyahay Benzema. Waa ka halkaa shan, halkaan 45 gool baa laga hadlayaa, halkaan eeg 30 gool baa laga hadlayaa. Marka 45 isku dar, maxaaba dhowba? Marka 70 bay kusii dhowaanayaan. Marka Malaki waa ka wiilasheedu way u shaqeynayaan. Ancelotti wax laga weydiiyey, war waxaa la yidhi, maxaad ka leedahay ninkii ahaa Rodrigona waa kaa dhaawacmay, Benzemana waa kaa dhaawacmay? Wuxuu yidhi, maalmo yar baa noo harsan, aan eegno xidiga markaasi Benzema xaaladiisu aad halis umaha buu leeyahay, waan arki doonaa sida dhaawaciisu uu noqdo. Rodrigo wuxuu yidhi noocma jug buu la kulmay, laakiin haddana waan arki doonaa buu leeyahay isaguna xaalkii siduu noqdo. Marka wuxuu leeyahay labaduba waa la qiimeyn doonaa 20-ka bisha Maarso, 5 cisho baa ka harsan keliya. 20-ka bisha Maarso, bishan ha aan ku jirno, 5 cisho maanta ka xisaabso, Axadda ayaa la ciyaari doonaa. Waa kaa kulanku markaa Clasico, sidaas buu isagu leeyahay. Wararkii kale ee dunida kubadda cagta hal iyo laba ka dhihi doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal war farxad leh baan u hayaa iyo war u naxdina kooxda kubadda cagta ee Liverpool. No Salah ayaan idin leeyahay, maxaa yeelay Salah isagu dhaawac baa marka isagu uu qabaa, shaki weyn ayaa la gelinayaa baa leeyahay kulankan isagu inuu ciyaari karayo in kale. Haa, nadiga kubadda cagta ee Liverpool wiilkeeda Salaax ma tababaran shalay tole. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Salaax isagu in tababarkii shalay tole laga waayey, isla markaana Isniintii uusan tababaran, waana ka maqnaa baa leeyahay, sida warbaahinta dalkaasi Ingiriiska ay ku warramayso. Arsenal rajadeedu waxay tahay wiilka inuusan ciyaarin. Waa wareeriyey kan, gool fara badan buu ka dhalinayaa mar walba, ninka sagaal waqti fiican buu ku jiraa. Waxay doonaysaa markaa Arsenal in markaa wiilkan waxay ka maqnaan karaa Liverpool ay ka maqnaadaan, isla markaana iyagu Champions League bay u hanqal taagayaan. City ma tabar ay u helaan? Iyagu waxay doonayaan dantooda ka badano, saddexda dhibic aad bay markaa muhiim ugu tahay. Waxaan arki doonaa United iyo weliba xitaa mucaaradkeedu oo Liverpool taageeraya. Adduunya waa iska sidaasoo. Ha, United laakiin ma sugayaan. United iyaga oo City la dheelaya ayay lahaayeen annagaana laka adkaado, laakiin United waa Liverpool waa necbayin, annaga inta annaga ahaana bay ku leeyihin inta ay badin lahayd kooxda kubadda cagta Liverpool. Laakiin Liverpool taageer af haddii lagu joojin karo waa iska halkeeda, laakiin kuwan kuwa tabar loo wahayo maahino. Anu aragna markaas. Marka wiilka Salaax ma ciyaari karayo, shaki baa la gelinayaa baa leeyahy. Waan arki doonaa haddii rasmi ay noqdaan, waan idiin soo gudbin doonaa wuxuu kusoo kordhaa. Haddaba Jamie Carragher wuxuu u digayaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, wuxuuna uga digayaa Tuchel isagu iscasilaadiisa inay iman doonto. Wuxuu leeyahay Tuchel wuxuu ballan qaaday isagu inuu sii joogayo, isla markaana laazimayo shaqadiisa, wax walba naadigu u hurayo, laakiin wuxuu yidhi isbeddel baa iman doonaa, sababtoo ah horta waan idiin sheegay naadiga kubadda cagta ee Chelsea waa la iibsanayaa. Ha, weliba xitaa lacag waaliya waa lasoo bandhigo. Maxamed Al Khariiji in la yidhaahdo oo markaa Sacuudi Media Group markaasi madax ka, isla markaana milyoneer ah ama bilyoneer ah, ayaa diyaar u ah inuu iibsado, isla markaana waa nin Sacuudiyaan ah. Carabta halkaa iyagu dhaqaala bay hayaan, isla markaana City iyo waad arkaysaan Qatartii, Imaaraadki iyo xoogaa kuwana dhaqaala bay hayaan. Marka naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay wixii dhaqaalaha baa lagu shubayaa, isla markaana xidigahan xitaa hadday baxaan qaarka hadday yidhahdaan waan baxaynaa, dhaqaale kale baa lagu shubi doonaa, xidiga baa markaa loo keeni doonaa, waana arki doonaa. Laakiin wuxuu leeyahay ninkii Carragher ah, waxaan idinkaga digayaa kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea in aad markaasi ku kadsoontaan hadalka uu jeediyey ninkii ah Thomas Tuchel. Ninka wuxuu yidhi xilaaleedka waa baxaya. Ha, isagu wuxuu yidhi anigu waa baxaya buu yidhi, laakiin Manchester United baa meesha ku jirta buu yidhi. Manchester United waxay raadinaysaa tababare wanaagsan buu yidhi, sidaas daraaddeed isagu waa macalimiinta ugu fiican oo mid ka mid ah ama saddexda macalin ugu fiican mid ka mid ah buu leeyahay. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta United baa qaadan karaysa ninkan, United baa doonaysa ninkan inay qaadato isla markaana rabta buu isagu leeyahay. Marka United ay ninkaa marka janisku waa ka hor yaallaa. Maxamed Akhriij Sacuudi Media Group ayaa Chelsea la wareegaysa baa leeyahay, 3.5 bilyan ayna ka gudbiyeen dalaba. Waan arki doonaa marka haddii lagu wareejiyo Chelsea, maanaa 2.7 bilyan oo ganiga sterling baa laga hadlayaa. Marka reer Chelsea gacanta Sacuudiyiinta bay geli doonaan baa leeyahay. Warkii ugu dambeeyey sidaas bay iyagu tilmaamayaan. Arturo Vidal wuxuu isagu aadi doonaa baa leeyahay Flamengo. Ninkan uu isagu hadlay, isla markaan wuxuu sheegay laga yaabay waqtigan pageka Yurub inaan soo xira baan doonayaa buu yidhi. Ha, waqtigii aan soo xiri lahaa inaan joogo ayaa laga yaabaa buu leeyahay. Flamengo ayaan ku riyoon jirayo, halkaa baan aadaya buu leeyahay, maalin waan u ciyaari doonaa, juhdi baan ku bixinaya TNT ayuu u sheegay. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxay sii markaa xoojinaysaa gabagabaynta heshiiska Xidiga Mazraoui ka wakiil xor ahaana ayay u qaadan doonaan laacibkan. 5 milyan ayaa le. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay heshiiskan waa iska gabagabo, Bayer baa ku jirta oo hadal la furtay laacibka, laakiin Barcelona ayaa si weyn ugu kalsoon heshiiskan inay dhamaystirayso buu leeyahay. Aad bay ugu dhowdahay wiilka, way la wareegaysaa. Ima Viola aad bay ugu faraxsan tahay Lucas Torreira, Arsenal bay kala wareegi doonaan ninkan. Marka la eego laacibkan, 15 milyan bayna kula wareegi doonaan, amaha buu ahaa, heshiiska permanent bay ka dhigayaan. Arsenal diyaar bay u tahay isaga inay dirto, xitaa Guendouzi ku dirto, mar layga taga bay leedahay, diyaar bay u tahay marka la eego. Manchester United waxay ku fakaraysaa Harry Kane iyagu inay soo qaataan, isla markaana heshiis culus bay doonaya iyagu inay soo qaataan oo markaan sahlnayn. Manchester weriyaha cusub, gaar ahaan ninka la yidhahdo Harry Kane, ayay doonayaano in safkooda ay keenaan, isla markaana ay ku xoojiyaan. Waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain waxay liiska ku darsanaysaa sagaal macalin baa leeyahay. Arteta ku jira, ninkii Antonio Conte baa ku jira, Pochettinohan markii uu isagu ka tago ayaa bedelkiisa la raadinaya maadaama uu ku fashilmay koobka UEFA Champions League. Zidane baa ku jira, aad bay u badan yihiin. Marka xataa Conte waxaa ma yeelayo, ilmaha meelaha markaa iska kufkufaya hala bedela buu leeyahay. Yuu ka bilaaba mataqaanaa? Neymar dir, Mbappe ma rabo miya? Maya, dir. Ninkii markaa Messi ah dir, ninkii iswaawaalo maaragta dir. Ninkaa shaqadiisa maaha, waa saf buu ka marayaa, ninkaa shaqadiisa mahayno. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa leeyahay afduubanaysa heshiiska xidiga Philippe Coutinho. Waan arki doonaa. Ha wiilka bay doonayaan inay soo gabagabay weliba afduubta marka la eego. Barcelona ayaa Australia ku ciyaari doonta baa leeyahay, weliba xitaa masalano Sydney ayay halkaa tegi doonaa, isla markaana markii ugu horreysay bay iyagu aadi doonaan halka oo ay ku ciyaari doonaan kulan saaxiibtinimo baa leeyahay, gaar ahaan iyagu oo weliba xitaa ay la ciyaari doonaan xidigaha halkaasi marka la eego. Waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta Manchester United baa dhowr daqiiqo ka dhihi doonaa barnaamijka hore, iyaga ayaan siin doonaa. Manchester United Ralf Rangnick waxa uu isagu ammaanay xidigihiisa, isla markaana wuxuu sheegay Ronaldo waa laacib cajiib buu yidhi, aniga kama waloolay buu yidhi laacibkan isagu. Waxaan rajaynayaa 100% inuu ahaado, weliba xitaa awoodiisa jiraaneed isagu marka waa cajiib buu leeyahay, waxyaaba waaliya buu isagu samaynayaa. Waxaan rajaynayaa sidaa iyo weliba si ka wanaagsan kulan kasta inuu kusoo muuqdo. Sidaas buu isagu kaga hadlay ninkii Rangnick ahaa. Wuxuu yidhi umuurtu keliya Cristiano kuma xirna buu yidhi, laakiin mar kale waan arki doonaa qaabkii u ciyaareen Atletico iyo weliba xitaa sida markaasi annaga aan ku wajihi karayno afkaar ahaan iyo weliba tactica kooxda marka la ego. Sidoo kale waxa uu isagu qabaa xidigihiisa qaarkood inay usoo noqonayaan. Tusaale, Bruno Fernandes ayaa shalay tole tababarka sameeyey, warkiina xalay waa ku daawateen, baaristii lagu sameeyey negative bay noqotay. Okay, wuxuu yidhi sababtaas ayuu u tababartay, waana diyaar marka la ego. Sidoo kale Shaw iyo weliba xidigo kale ayaa la rajeynaya iyaguna inay kasoo laabtaan, laakiin nadiga kubadda cagta Man United ayaa doonaysa inay guulayso. Xitaa Varane diyaar buu noqon doonaa kulanka isagu inuu ciyaaro, waana ciyaarayaa buu leeyahay. Xitaa magta Lindelof oo kale wuxuu tilmaamayaa in chance marka isagu uu siinayo. Haddaba Cristiano Ronaldo ayaa bartiisa rasmiga ee Twitterka isagu qoraal soo dhigay, wuxuu yidhi: "Aye, Manchester United baa anagu nahay, kaalay marka aan samayne wax cajiib buu leeyahayo, United wixii looga barta aan sameeyo, hayna soo wada," buu leeyahay Red Devils. Marka wuxuu kuwan meel baan saarina, Atletico aad bay u nacban tahay. Simeone ayaa la arkay marka intii shirka jaraa'idda kulanka uu ku jiray isagoo microfoonka Manchester United TV-ga ama TV-ga Manchester United isagoo meesha ka wareejinayo. Waar waxaa la yidhi gurigoodii baa joogtaa, sa TV-gii Man United meelaha ka wareejinaysa. Markii dambe inta uu qoslay ayuu yidhi haya haya hay ayaa la arkay markaasi. Haddaba Atletico Madrid xalqa cajiibo doortii iyo weliba xitaa barteena Facebook aan ku baahin doono ayaa jirta markaasi. Midna waxaan ku baahin doonaa YouTube-ka barnaamijkeena falanqaynta duurnimada ayaan kusoo dari doonaa qaybta kalena waxaan ku baahin doonaa barteena Facebooka. Simeone wuxuu isagu qabaa in xidigiis diyaar ay u noqon karayaan, xidigo dhowr ba usoo noqon karaya, xitaa Minkoke iyo weliba kuwo kale, laakiin iyaga waxaa ka maqan Carrasco iyo weliba xidigo kale kuwo badan oo laga shakinayo xitaa way iyagu qabaan. Ima United McTominay oo kale ayaa ka maqnaan doona oo shaki la gelinaya ugu yaraan, oo ah suurtagal isagu inuu kasoo caafimaado, laakiin shaki baa hadda la gelinayaa walow rajadiisu aada u sarreyso Rangnick. Caawa Ajax 11-ka habeenimo iyo Benfica, Unitedna Atletico 11-ka. Walle war baa jiri doona. Salaamullahi calaykum.